Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo ka tirsan hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid orfideenada kula hadlayay magaaladaasi Boorama ayaa waxa uu dhaliilay hadalla uu sheegay inay kasoo yeedheen musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi xili habeenkii xalay uu ku jiray dood ay markaasi dhex maraysay musharaxiinta u tartamaysa asxaabta qaranka ee Somaliland. Haddaba suldaankaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan ka tirsanaa golihii dhaqanka ee ku-meelgaadhka ahaa ee gobolkan marka jiri jiray oo hoggaamin jiray wakhtigaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan ka tirsanaa 17kii xubnood ee saxeexay waraaqda saamiga gobolku ka cabanayo. Waxaan xalay daawaday dood loo qabtay madaxweynayaasha mustaqbalka saddexda xubnood ee tartamaysa. Waxaa ka mid ahaa nin xisbiga Kulmiye aan ugu jeclaay oo musharaxa koowaad ee madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan la yaabay kelmad xalay uu ka jawaabayey. Waxa uu yidhi, su'aal la weydiiyey ahayd sidee dalkan u hoggaamin doontaan una dhisaysaan, wuxuu yidhi oo lagaga hadlaya tabashada labada daraf ka jawaabay ninkii ka horreeyey. Wuxuu kaga jawaabay arrintaa waan wadnaa, gaar ahaan Awdal tabashay keeneen waan dhammaynay, waana saamigoodii waan bixinnay la mida. Markaa haddaan ka mid ahaa 17kii xubnood ee waraaqdaa saxeexay meel walba maanta taalla, ma maqlin dhammayntaas la dhammeeyey. Haddaba hadduu yahay ninka u sharaxan xisbiga Kulmiye mas-uulkii u sarreeyey kan maanta sidan leh, waa mid la yaabo oon aad ula yaabo. Haddaa wadaan shacabka ree Awdal dib ha u eegaan, yutuubyada ha galaan, TV-ga ha galaan, kollay barnaamijhaan baa loogu soo celini. Haddii la dhammeeyey malaha dee anaa dalka ka maqnaaye, in ummadda ha la qanciyo, ha loo sheego. Shacabkuna ma ay maqal weli, anna maan maqal. Waa mid la yaab leh. Haddii haddaba sidaa tahay, dadweynaha ree Awdal baan u sheegayaa, hadduu musharaxii maanta soo socdaa kaaya, waxaan xasuustay habeenuun halkan ku hadlaynay oo madaxweynuhu ag fadhiyey Muuse Biixi Cabdi, waxa uu yidhi haddii iminka saamihu idiin saxeexo shaqayn mayso ilaa dhinacyadu isku yimaadaan, ma saxeexi karo Siiraanyo. Tii baan xasuustay annagoo hoolka rays fadhina uu yidhi. Waannu ishor joognay, isna ma dafiri karo, waana la wada joogay. Taa waxaanu arkayey sharciga inuu cuskanayo. Waxaase la yaabay mas-uulka u badheedhay isagoon weli hadalkii gaadhin beenta intaa leeg.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.